Sida warbaahinta u sheegay la taliyaha ammaanka qaranka oo safarka la socda. Muuqaalkii habeenlaha ee uu soo diri jiray madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa uu ku sheegay in gobolka Donbass oo caan ka ah warshadaha uu noqday bahalagaleen, sida ay tabaysay wakaaladda wararka ee Reuters. Aqalka Sanadka ee Maraykanka ayaa ansixiyey adduun dhan 40 bilyan oo dollar oo lagu taageeraya dalka Ukraine oo dagaalka kula jira ciidamada kala duwan ee dalka Ruushka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP. Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyana waxaa lagu sheegay in toddobaadada soo socda uu wadahadal la furmi doono madaxweynaha Joe Biden iyo hogaamiyaha dalka Shiinaha, sida uu waraysi ku sheegay la taliyaha ammaanka qaranka ee Maraykanku. Dhinaca kalena, la taliyaha ammaanka qaranka ee Maraykanka ayaa madaxweynaha ayaa sheegay in arrinta ay isku hayaan dalalka Turkiga iyo dalalka Sweden iyo Finland xal laga gaari karo. Waxaanu sheegay in arrintaasi si deg deg ah loo dhammayn doono, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee dalka Turkigu. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa saaka booqasho rasmiya ay uga bilaabantay dalka Kuuriyada Koonfureed, waxaana booqashada madaxweynuhu ay qaadan doontaa 6 cisho, sida ay warbaahinta uu u sheegay la taliyaha ammaanka qaranka oo safarka la socda. Madaxweyne Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu madaxda Kuuriyada Koonfureed uu kala hadlo barnaamijka nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya iyo gantaalaha noocyada kala duwan ee Waqooyiga Kuuriya bilihii ugu dambeeyey ay tijaabiyeen. Booqashada madaxweynaha waxa uu ku dambayn doontaa dalka Jabaan oo uu tegi doono marka uu dhammaysto booqashada Kuuriyada Koonfureed. Waxaa kaloo uu labada dal kala hadli doono xiisadda dagaal ee ka socota dalka Ukraine iyo dalalka reer galbeedka iyo xulafadooda oo toos ula saftay dalka Ukraine, iyagoo doonaya inay fashiliyaan awoodda militariga dalka Ruushka. Muuqaalkii habeenlaha ee uu soo dirayay madaxweynaha dalka Ukraine ayaa uu ku sheegay in gobolka Donbass oo caan ka ah warshadaha uu noqday bahalagaleen, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in duqaynta aan loo aaba yeelin ee ka dhacday gobolkaasi ay ku dhinteen ay ka dhigtay inuu noqdo cadaabtii ifka. Ciidamada Ruushka ayaa tan iyo markii ay ka baxeen deegaanada caasimada Kiyef ee ku teedsan waxa ay xooggoodii ay saareen gobolkaasi iyo weliba deegaanada ku hareeraysan oo markaasi ay ku garaaceen hubka noocyadooda culus. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa ugu dambayntii uu sheegay in gobolkaasi aanad is odhanayn magaalo ayay ahaan jireen, isla markaasina duqaynta ka dhacday awgeed ay noqotay meel burbur xooggani uu soo gaadhay. Xukuumadda Ruushka ayaa dagaalada iyo duqaynta gobolkaasi ay ku sheegtay howlgallo gaara. Aqalka Sanadka ee Maraykanka ayaa ansixiyey adduun dhan 40 bilyan oo dollar oo lagu taageeraya dalka Ukraine ee dagaalka kula jira ciidamada kala duwan ee Ruushka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP. Lacagtani ayaa la gelin doonaa dhinaca militariga, dhaqaalaha iyo cuntada. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa hore u ogolaaday in lacagtani lagu caawiyo ciidamada Ukraine ee difaaca iskaga caabinaya ciidamada kala duwan ee duulaanka kuwa ee dalka Ruushka. War qoraal oo ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka kadib codayntii aqalka Sanadka ayaa lagu sheegay inay aad ugu sacabatumayaan hawsha fiican ee ay qabteen sanadku. Madaxweynaha Ukraine oo xalay soo saaray muuqaalkii habeenlaaha waxa uu uga mahad celiyey Maraykanka taageerada dhaqaale ee dalkiisa ay u fidiyeen, waxaana uu sheegay in Maraykanku u hiilinayo xorriyadda iyo madax bannaanida waddanka Ukraine. Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyaa waxa uu sheegay in toddobaadada soo socda uu wada hadal dhex mari doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo hogaamiyaha Shiinaha, sida uu waraysigani ku sheegay la taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka. La taliyuhu ma bixin wax faahfaahin oo kale, waxaana uu sheegay in wadahadalkani waxa uu ku sheegay inay isaga soo waxaa kaloo uu wadahadalkani ku sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu ku sii jeedaa dalka Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo booqasho tani la mid ah ku tegi doona dalka Jabaan. Dalalka Shiinaha iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya dagaal dhaqaale oo dagaalkaasina halkii ugu sarraysay uu gaadhay wakhtigii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, Master Trump.
Madaxweyne Joe Biden ayaa siyaasadani cusub ee furfuran kula dhaqmi doona dalka Shiinaha. Ugu dambayntiina, la taliyaha ammaanka ee qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in arrinta ay isku hayaan dalalka Turkiga, Sweden iyo Finland xal laga gaari karo. Waxaana uu sheegay in arrintaasi si deg deg ah loo dhammayn doono, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee dalka Turkigu. Waxaa kaloo uu sheegay in arrimaha ay dalalkani isku hayaan ay iyagu si toosa uga wada hadli doonaan. Madaxda Sweden iyo Finland ayaa fikradahooda u sharaxi doona kooxda madaxweynaha Erdogan, waxaana halkaasi ka bilaabmaya in wax laysla meeldhigo. La taliyaha ayaa warbaahinta u sheegay in hadalkan in madaxweynaha Joe Biden oo booqasho u kicitimaya dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa hore kulan ula yeeshay ra-iisul wasaarayaasha dalalka Sweden iyo Finland, waxaana isla garteen inay toos ula hadlaan madaxda Turkiga oo arrimahani lagu kala aragtida duwan yahay laysla eego. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa naga intaasi. Mar kale aan dib idigu celiyo Adna Maxamed Cali si qeybaha kale ee baahinteenna duhurnimo inoogu sii ambaqaado. Hayaadna.
Mahadsan yahay wariye Maxamed Cabdi Qalinle. Waxau inala socodsiinayay war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba naga soo gaadhay. Halka weli aan ka wada soconaana waa Radiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.